Kolley maanta wacdi ama aqoon aynu isu kordhinayno, laakiin waxaan isku dayayaa deriskan inuu ku saabsanaado dadka wax yaqaana say dadka wax ugu sheegi lahaayeen, ama sidii aada u taxdiirin lahayd deris ama aada u jeedin kari lahayd. Si kale markaan tilmaamo, waxaan u malaynaya ragga halka fadhiya intooda ugu badan imaan afar, shan, lix, toddoba kitaab soo marsan inuu yaryahay. Haddana waa la aamunsanyay una waxa la leeyahay Ramadaantii sheekh maynoo imanaya, waanan garan la-ay sheekha kale weli la sugayo. Marka xaggee wax iska qaban la-yin ba isweydiinta leh. La dhig, la dhig, la dhig oo Soomaaliya lagu soo dhigay oo halkan lagu dhigay oo TV laga dhegeystay oo wuxuu ku wada duubay, maxaa la yidhaahdaa, internetka kutubtii way ku jirtaa. Waa kan sidee wax yihiin markaasi ama maxaa wax loo jeedin kari waayo? Marka waxaan isku dayaya, haddii Alla yidhaahdo subxaana wa tacaala, inaan laba masalo qura tilmaamo. Masala waa xasuusin aan idin xasuusinayo manaahijtii iskuullada iyo jaamacaadka waxaa ku dhigan jirteen ee ahaa how to prepare a lecture ama thesiska, sidii jaamacaadka ardayga lo odhan jiray u qor, ama xataa wadanadan ardayga secondary ku jira sida la yidhaho project u soo qor. Kaasun baynu tijaabinayna, aynu ku tijaabinayna markaasi alkitaab wa sunna. Yani kaa awalba inta badan ragga schooling systemku yaqaanay waxay ahayd kaa haddaad barateen oo waxoogaa kutubana laydin akhriyay inaa hore u dheeraysaan, waayo xertu waxa qura dhib haysatee waxay ahayd kaas baanay aqoonin. Marka intii sheekhu mariyey iyo kitaabkii uu akhriyey iyo sidii uu la qabeeyey inuu qaybo ama se uu fahmo oo isna sideedii ugu celiyo mooyaane, initiative kale ma haynin, qaab kale wax usoo bandhiga ma jirin. Asbaabo kalena iyagoo laga yaabo inay sii raaciyeen oo ama kutubta la haysto ama bugaagta taallay ama waxa uu qofkani maraajicdu helaya inta leekeed ay dhammaanteed yaray. Guud ahaan haddaan dib ugu noqdo masaladaasi, waxaynu ogsoonnay oo waga ardada wada ahaydeen la odhan jiray inaad wax qortaa ama subject aad diyaarisaa afar shay bay u baahan tahay bay odhan jireen. Kow, waxay u baahan tahay baa la yidhahdaa inaad topic hesho, waana masaa-isha ardadaba ugu adag baa la yidhaahdaa. Topicgan aad wax ka qorayso sidaad u xadidi lahayd ee u fahmi lahayd oo maskaxdaada ugu ballaadhan lahaa waa shay runtii aan fududayn. Waxay yidhahdaan qoladan waxay egeegaysaana waa getting bird's eye bay yidhahdaan, shimbirtii duulaysay intay wax ka arkaysay waa inaad eegeegataa bay yidhahdaan. Wixii idan waxa laga yaaba ninka marka la yidhaahdo masaajidkaad wax ka dhigaysa ama soo diyaargarow deris baad dhigaysaa, inuu is yidhahdo war kalo xagaad ka bilaabi doontaa, maxaad maanta akrida? Hadduu maanta deris soo helo inuu berriba soo waayo cinwaan labaad u sheego. Topicga markaad hayso, waxaa labaad ee la baadi doonaa waxay idhaahdaan waa locate relevant information. Topicga aad dooratay informationkii ku saabsiisnaaye isaga ku xidhnaa inaad locate garayn karto meeshii aad ka heli lahayd. Meesha aad ka helaysaa ama wax print oo la daabacay ha noqdo, bugaag iyo kutub ha noqdo, ama electronic ha noqdo, waxaan iminka cajaladahan iyo CD-yadan iyo waxaan yarara tirada badan le ku jira, ama through internet databases ba ha noqdo oo searching engineska aad ku raadinayso. Meeshaad doonaysa aad ka raadisida inaad locate garayn karto cinwaankan aad rabto inaad akhrido meeshii aad ugu laaban lahayd ama maraajicdii aad ugu noqon kari lahayd inaad iyana garanayso. Waxay yidhahdaan waa surveying the territory. Carabigaa ka jilicsan de ya. Shayga koowaad waxa weeyaan inaad cinwaan hesho, cinwaanu dars inaad marka koowaad heli karto. Shayga labaadna waxa weeyaan inaad heli karto maraajicdii ama meeshii aad ugu noqon lahayd ee aad ka baadi lahayd deriska kan mawduucan aad rabto inaad jeediso, inaad sawiri karto. Waxay culammadu odhan jireen madanu lbaxth, yacni baxdigan aad raadinayso meelaha u ah loo filayo inay wax kaa aada wax ka heli karto inaad samayn karto. Qaybtiisa saddexaad waxay dhahdaan waa analyzing the issue ama taxliil, wixii aad soo ururisay inaad xallili karto oo aad abwaab iyo canaawiin iyo qaab aad su dhinac dhigi karto. Ka afraad waxay idhaahdaan argumentkaagu.
Ama doodaada inaad organize garayn karto, ama waxa aad rabto inaad siyaaq u samayn karto, inaad tixi karto, oo meeshaad ka bilaabayso, qaabkaad u wadayso, xaggaad ku dhammaynayso, inaad tixidaasi samaynayso.